الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadinaynaa, Allaha ina soo gaadhsiiyey jimce ilaa jimce. Waa sayid alayaam. Waxyaalaha loo jideeyey maalin kasta oo jimco ah in la isu yimaado oo loo kulmo waxaa ka mid ah in la isbaraarujiyo oo qofku isbuuca wixii uu ku shaqo tegi lahaa uu masaajidka ka sii sahay qaato. Waxyaalaha u baahan inuu qofku isweydiiyo waxaa ka mid ah, qofku waxaa la rabaa saacadiba saacadda ay ka horeyso uu ka ajar badan yahay. Halkaynu maanta innagu aynu jimcaha marka la eedaamo uun ama marka khudbadda la galo uun la soo galo, waxaa la doonayaa qofku inuu ku xisaabtamo saacadiba saacadday ka horeyso inuu ka ajar badan yahay, maadaama ay maalin cibaado tahay, inuu qofku qur-aankiisa akhriyo oo safka hore soo galo oo aanu cidna jiirjiirin oo ku soo talagalo la doonayo. Waa inuu ku talagalo dadka u horeeya ee masaajidka imanaya inuu noqdo qofka u horeeya masaajidka imanaya, saacadda u horeysa inuu noqdo, isla markaana masaajidka intaa uu ku jiro aanu cidna dhibaataynin, cidna aanu ka dul tallaabsanin. Waayo Nebigu sala Allahu alayh wasalam nin saasoo kale sameeyey, waxa uu ku yidhi: "Fadhiiso, dadka waad dhibaataysay." Waxa aan rabaa hal xadiis in aynu isku baraarujinno oo laakiin macno weyn ku fadhiya, waxyaalo fara badanna ka warramaya oo Nebigu sala Allahu alayh wasalam inooga warramay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay waxyaalaha iman doona iyo waxyaalaha dhici doona iyo siday u dhici doonaan ayuu inooga warramay, aakhiru zamanka waxyaalaha iman doona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ida itukhida alfayu duwalan waalamaanatu maghraman waalzakaatu maghraman والتعلم لغير الدين وأطاع الرجل امرأته وعق أمه وأدنى صديقه وأقصى أباه وظهرت القينات والمعازف وارتفعت الأصوات في المساجد وأكرم الرجل مخافة شره وكان زعيم القوم أرزلهم ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء وزلزلة وخسفا وقذفا وآيات تتتابع. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay xaaladaha imanaya ee waaqiciga ee dhici doona iyo wixii lagaga bixi lahaa ayuu inoo sheegay nebigu sala Allahu alayh wasalam. Waxa uu rasuulku yidhi: "Ida itukhida alfayu duwalan." Fay waxaa la yidhaahaa maalka gaalada laga qabsado iyadoon lala dagaalamin. Haniima iyo fay baa lakala la yidhaahaa. Haniimadu waa maalka gaalada lala dagaalamo laga helo. Fay waxaa la yidhaahaa maalka iyadoo dagaal la'aana ku soo gala. Markay ku wareegto, buu rasuulku yidhi, dad gaara, halkii la doonayey ciday khusaysay in la siiyo, markay dad gaara ku wareegto. Waalamaanatu maghnaman, amaanada qofka loo dhiibtayna uu u arko haniimo isaga soo gashay oo la siiyey uu u arko.
Ammaano kugu raagtay waxaad mooddaa inaad leedahay. Qof baa wax kuu dhiibtay, lacag buu kuu dhiibtay, alaab buu kuu dhiibtay, alaabtii baa iska isticmaashay. Ammaanadu waa tay samada iyo dhulkuba ay diideen ee bini aadamku uu qaaday. Markay dadku ammaanada ay u arkaan waxay iyagu leeyihiin oo kale oo iska ilaalin waayaan. Wazakaatu maghraman, zakaduna ay noqoto wax la amaahdo oo qofkuba bixin waayo. Zakada cidda kugu faral yeeshay waa Ilaahay. Ilaahay baa kaa raba, waanu ku og yahay xoolahaagu inay sakagoys yihiin iyo inaanay sakagoys ahayn. Ilaahay waa og yahay. Marka laxjeclo hadday ku qabato tidhaaho, ma intanaad lacag ka bixin kartaa? Ma xoolahanaad bixin kartaa? Ma intaasoo neef baad bixin kartaa? Ma lacagtaasaad deyna ka bixin kartaa, zakaa ka bixin kartaa? Ama si khaldan ba aad u bixiso. Waayo dadka qaar baa si khaldan u bixiya oon sharciga waafaqsanayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markay taasi dhacdo, zakada waxaa loogu talagalay sanadku markuu kugu soo wareego maalkaaga inaad qiimayso. Hadday xoolo yihiin aad qiimayso, hadday lacag naqdana tahay ay qiimayso, hadday dahab ay tahay aad qiimayso ayaa loogu talagalo ood ka bixiso. Lacagtaada maalka ku soo galay ee aad leedahay ee aad ka zaka bixinayso, markuu sanadku u soo wareego waxaa lagaa doonayaa inaad boqolkiiba aad ku dhufato laba, laba iyo badh aad ku dhufato, ama 40 qaybood aad u qaybiso. 40 qaybood intaad u qaybsaa la doonaya mid ka mida inaad bixiso. Marka qofku zakada uu amaahdo uu yidhaaho may ma bixinayo, waxba ma bixinayo, Ilaahay isagaa isog. Zakada maalka lagu leeyahay qofku qof kale ma ogaan karo. Ilaahay baa og qofkaas in lagu leeyahay inaan lagu ogeyn. Marka isagu uu bixin waayo, marka ay dhacdo inay bixin waayo. Watacallum ligayri diin, dadku waxaan diin ahayn ay bartaan oo waxaan diin ahayn ay wax moodaan. Waa inaad kala fahanto cilmiga iyo xirfadda. Ninka injineernimo baranaya xirfaddii uu ku noolaan lahaa buu baranayaa, cilmi ma aha. Cilmi waxaa la yidhaahaa wax ee kuu dhowaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka wixii aad ku fahmi lahayd ayaa cilmi la yidhaahaa. Waxyaalahan kale waa nolosha, xirfadda iyo qofku wuxuu ku noolaan lahaa unbay ka mid tahay. Marka dadku waxaan diin ahayn ay bartaanoo ay ictiqaadaan. Waxyaalaha maanta dhibaatada taagan waxaa ka mid ah ninkii macallinkaa oo lagu yidhaaho, ma qur'aan khaliyaad dhigtaa mise qur'aan, ma qur'aan yarun baad dhigtaa mise qur'aan khaliyaad dhigtaa, qur'aan keliyaata miyaad dhigtaa, miyaad wax kale ku darayn? Qur'aankii la yaraysto oo ninkii qur'aanka ku kalahayeyna waxba laga soo qaadi waayo, ninkii iskuulka ku kalahayey, inankii iskuulka ku kalahayeyna dhinac walba laga dhalaaliyo oo dhinac walba laga ilaaliyo oo noloshiisa la ilaaliyo oo nusaacihiisa la ilaaliyo. Kii qur'aanka tegayna la yidhaaha malcamadii buu tegayaa ee halka sii dhaqaaji la yidhaaho, oo dadkii diinta dhiganayeyna waxba laga soo qaadi waayo, dadkii maadiga iyo waxyaalaha dhiganayeyna la weyneeyo. Maanta innaga maadada aynagu weyn. Saddex nin baa kuu yimi, kuu soo golo fadhiistay. Laba nin baa kuu yimi. Nina waa nin xaafidoo diinta garanaya, qur-aankii garanaya oo qur-aankii xambaarsan. Nina waa nin dictoora. Labadaasaa inankaa soo wada doonay. Labadaas ayaa inankaa soo wada doonay oo labaduba inan bay kaa doonayaan. Naftu markiiba keebay siinaysaa? Ya markiiba waxa ku soo dhacay dee warkan waa sheekho wax badan ma hayee, ninkaa isdaberi kara ee dhakhtarka ah ayaad naftiiba markiiba ku soo dhacaysa. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaamna dadka waxa lagu qiimeynayay acmaal, shaqada uu qofku ka hayo ayaa lagu qiimeynayay, diinta halkuu ugu jiraa ayaa la qiimeynayay. Marka dadku diintii ay qiimeyn waayaan oo yidhahaan diinta maxaa lagu cunayaa? Nin baa madrasadii qur-aanka u dhiganayay baa ilmihii ka soo saaro, waxa la yidhahdaa maxaad uga saartay, ila qur-aankii buu kuu dhiganayaa. Dee wuxuu yidhi qur-aanka ha dhigtee, hadhow muxuu noqonayaa? Mu'adin buu noqonayaa ama imaam buu noqonayaa, isagaa geedkaa gaadhaya. Ma garat? Oo dadku waxaan diin ahayn ay cizeeyaan oo ay karaameeyaan.
Taas oo aad mooddo inay maanta nolosheenna ay ka muuqato. Wa ataaca arajulu imra'atahu, oo uu ninku xaaskiisa maqlo. Heblaayaa sidaa tidhi, heblaayaa caynkaa tidhi, hadalkeeda un uu maqlo oo daacada eeg. Waxa la doonayaa, dadkan lama doonayo in la afduubo ama la dooni maayo, laakiin waxa la doonayaa qawaamada iyo raganimadu waxay ku jirtaa mas-uuliyaddu ninkay saaran tahay, ninkay saaran tahay. Cumar wuxuu odhan jiray: shaawiruuhunna khaalifuuhunna, la shuuraysta oo la tashada, laakiin khilaafa, khilaafa oo amarkooda ha qaadanina. Macnaha ninku xaaskiisa oo maqlo oo yidhaaho heblaayaa sidaa tidhi, haddii ay iska hor yimaadaan isaga iyo hooyadii iyo xaaskiisu markay iska hor yimaadaanna uu raaco xaaskiisa, raaco xaaskiisii iyo hooyadii baa iska hor yimid, way iskhilaafeen. Halkii la doonaya inuu yidhaha dee waa hooyaday saasay leedahay, sidaa yeel, ayaa wuxuu leeyahay nin baa saas oo kale ayaa oo dabeedna waxbay isku qabteenoo markaasaa xaggii xaaskiisii uu ka raaco. Markaasaa dad ag joogay baa ayaa yidhi: war shaydaanka maad iska naartid, hooyada maxaad saa ugu leedahay? Markaasuu yidhi: hooyaday waxaan tan ka helayo hooyada maan ka helayaa, waxaan tan ka helayo hooyadii maan ka helayaa buu yidhi. Ma garata? Markay dhacdo markaa inuu ninku xaaskiisa uu adeeco oo amarkii ay la wareegto, wacaqa ummahu, hooyadiina uu ku madax adkaado. Halkii la doonayay hooyadii inuu ku madax uu daacada hooyada uu qaato, ayuu isweydaar keenay. Kitaab baan waxaan ka akhriyayey dhulka Carabta, inay Masar tahay baan u malaynayaa, ayaa waxaa xanuunsatay nin baa hooyadii xanuunsatay. Xanuunkeedu wuxuu noqday xanuun maskaxda ah. Carruurna keligii bay leedahay. Sidii meeshii loo deganaa, gurigii loo deganaa, islaantii way ka soo dartay, xanuunkeedii baa ka soo dartay iyo duruufteedii. Waxaa dhacday mar walba inay maaragtay ay hadal iyo qayle iyo buuq ile waa qof xanuunsanaye. Maalintii dambe ninkan xaaskiisii baa u timi isagii oo waxay ku tidhi: nin runaan kuu sheego, aniga hooyadaa meel kuma wada noolaan karno, ama meesha aniga iga kaxee ama hooyadaa iga kaxee. Bukaan badan iyo baryo badan waa la isku nacaa. Ama hooyadaa meel gee ama aniga meel igee, laakiin labadayadaas meeshaa kuma wada noolaan karayno. Tala keen adugu. Naa shaydaanka iska naar, hooyaday way xanuunsanaysaa, waad aragtaa, qolkaa gaarkaa bay iskaga jirtaa, anuu isma bixin karo, nin gaar u degi kara ma ihi. Waxaad yeelaysaa waxa weye, Ilaahay baa iskiin badaye, iska sabir qola. May maalin dambay tidhi: walle inaanaa wada joogin, ama anaa tegi ama waxa weye adaa tegi, ama hooyadaa baad meel geyn doontaa. Ninkan meel kale ma haysto. Dee meel hooyada aan geeye ma hayay buri, runtaan kuu sheegaya. Waxay ku tiri: anaa tala kuu sheegaya. Haye, taladan kuu sheegaya waxa weeye, waynaga fooqa degan, islaantuna waa tan waalal, waa la garanaya, waa la macruuf. Casarka markaad xagga sare ay cadceedda loo cadceedda halka ay fadhido, cadceedda fadhiisato, fooqa ka tuur buu ayay ku tidhi, fooqa ka tuur, iyaduna ha nasato, annaguna aan nasanne. Waa qof waalal, waa la garanayaayo, dee cid kula yaabaysaa ma jirta buu ayay tiri. Islaantii xaggii sare u saaray, xaggii sare u ka tuuray, hadalkii buu qaatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markii waxaa la yidhi waa islaantii xanuunsanaysaa iska soo riday, ila la odhan maayo waa la soo tuuray, cidi odhan mayse. Waxa weeyaan hala aaso, hala diyaar gareeyo, hala kanfo, hala diyaariyo, jaarkii baa raacay, waa la soo aasayo, waa maaragtay amarkeedii buu qaatay. Markii waxoogaa la joogayba xanuunkii iyada hayay isagii buu ku wareegay. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad fashun baa adigana lagugu samayn. Carruurtiisun baa tiri odaygu uu qaylo batay, halkii hooyadii ka tuuray isagana aan ka tuuro. Arrintu arrin isku xidhiidhsan bay noqonaysaa. Marka ay xaaladaasu dhacdo oo uu qofku hooyadiina uu ku madax adkaado, xaaskiisiina uu maqlo, laga hadli maayo mararka qaarkood.
Guriga talaa ka dhaxaysa, wax isweydiin baa ka dhaxeeya, aaraada la kala qaadanaya, taa laga hadli maayo. Laakiin qawaamadii ninka laga doonayay inay iyadu la wareegtaa laga hadlaya. Mas-uuliyaddii ninka laga doonayay inuu isagu hayo inay iyada ku wareegto baa laga hadlaya, oo hooyadiina uu ku madax adqaado, wa aqsa abaahu, aabbihiina uu fogeeyo, wa adnaa sadiiqahu, saaxiibkiina uu soo dhoweeyo. Saaxiibkiina uu soo dhoweynayaa. Waxaa laga yaabaa saaxiibkii oo u yimi inuu $100 meel kaga soo cashaysiiyo oo yidhaah saaxiibkay baa ii yimi oo waxa weeye casuumad baan u fidinayaa maanta, hebel waan isku galaas ahaan jirnay oo isku galaas ahayn oo isku caynkaa ahayn ayaa ii yimi, marka waa martiqaad culus baan samaynaya. Aabbihii baa u yimi, waa iska caadi, waxa weeyaan wax isbeddel ma jiraan. Saaxiibkiina uu soo dhoweeyey, aabbihiina uu fogeeyey. Xataa diintu waxay leedahay war aabbaha iska daayey, aabbaha saaxiibkii xidhiidhi. Riyaad saalixiinka ka akhriya. Aabbaha saaxiibkii baa la doonaya, ma aha adeerkii iyo aabbihii midna ma aha. Waxaa laga hadlayaa aabbaha saaxiibkii, ninkay saaxiibka ahaayeen hadduu dhinto aabbaha xidhiidhi, hooyadaa saaxiibadeeda xidhiidhi baa lagu leeyahay. Diintu waxay ku leedahay xidhiidhi. Markay taasu dhacdo, aabbihiina uu fogeeyo, saaxiibkiina uu soo dhoweeyo, saaxiibkii ku xaragoodo, aabbihiina xagga dambe geliyo oo aabbihii fogeeyo, markay taasu dhacdo buu rasuulku yidhi wadaharat alqaynaatu walmacaazif, heesaha iyo muusikaduna ay muuqato oo meel walba laga maqlo oo qofku la gabama waayo. Wartafacat alaswaatu fi lmasaajid, masaajidadana codka kor loogu qaado, oo masaajidkii la doonayey ixtiraam iyo wanaag in lagu soo galo oo la ixtiraamo oo qofku aadaabtii masaajidka uu ilaaliyo laga doonayay, masaajidka ay noqoto meel lagu kala war qaataba, oo qabyaaladii iyo masaajidkii suuqa alaa wixii suuqa lagu hayay in masaajid gudihiisa lala yimaado, wixii suuqa lagu hayay in masaajidka lala yimaadaa markay dhacdo. Wa kaana zaciima alqawmi ardaluhum, ninka reerka u ah madaxdana ama odayga u ahayna uu noqdo ninka maskax ahaan u hooseeya, maskax ahaan nin u hooseeyo oo caqli badan aan lahayn oo wax kala wadi karin markuu madax noqdo. Wa ukrima arajulu makhaafata sharihi, ninkana loo karaameeyo iyadoo laga baqayo sharkiisa, oo la yidhaaho war ninkan haddaynaan wax iskaga dhiibin oo inaan meel madaxa u saarin kala bixi mayno oo ina dawaqinayaaye, aynu halkaa ku albaabno. Ninkan maslaxad looma saarayo, maslaxad sidaa looguma samaynaye, waxaa loo samaynayaa shar isaga uu leeyahay oo laga baqayo, shar uu leeyahay isagu oo laga baqayo ayaa sidaa loo samaynaya. Ma garat? Wa shuribat alkhumuur, khamrigana ay dadku cabbaan, khamriga ay dadku cabbaan oo magacyo kale loo bixiyo oo ay dadku wax mamnuuc ka mamnuuc ay u arki waayaan oo ay cabitaankiisa ay badsadaan, laanna umul khabaa'ith weeyaan, waa hooyada xumaanta khamrigu. Markay taasu dhacdo oo ay dadku khamriga cabbaan, walacana aakhiru haadihi alummati awaluha, dadkan dambena ay dadkii hore habaaraan oo yidhahaan dadkii hore maxay ahaayeen, dadkii hore maxay ahaayeen, maxay yihiin, waxba may aqoonin, sidaa may ahayn, caynka may ahayn, annagaa ka khayr badan macnaha yidhaahaan, annagaa ka khayr badan ay yidhaahaan oo ay taasu dhacdo. Culimadii hore, culimadan dambena culimadii hore wax ka sheegto way ku hoos jirtaa. Diinta yaa ku soo gaarsiiyey haddaad fahmi weydo, haddaad fahmi weydo qof wax way ka khaldanaan karaan, laakiin cumuuman inaad ku qaaddo ma aha. Raggii ragga ahaa ee diintaynu soo gaarsiiyey marka ay dhacdo in wax laga sheego oo la ceebeeyo, markay arrintaasi dhacdo dadkan dambe dadkii hore ay wax ka sheegaan, khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum buu rasuulku yidhi.
Qarniga inaan ku jiro ayaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Caalamka waxaa jooga nin saxaabiga ka fadli badan, hal nin oo saxaabada ka mid ah ka fadli badan. Wax alle wixii awliye jooga haddii la isu wada geeyo, nin saxaabiga gaari maayaan, taabiciintana ma gaarayaan. Taabiciintana, taabiciintu waa kuwe? Waa raggii asxaabtii arkay weeyaan. Marka ninkii kaa horreeyey waa kaa suhdi badnaa, uu kaa dadaal badnaa, uu kaa fiicnaa, uu kaa diin akhris badnaa, uu kaa faham badnaa, uu kaa dadaal badnaa. Adigu xaqa uu leeyahay u qir. Markay taasu dhacdo, arrimaha aan soo sheegnay markay dhacaan, buu rasuulku yidhi, falyartaqibuu cinda dalika riixan xamraa. Ha sugaan xaaladdaasi markay dhacdo in dabayl cas loo soo diri doono, wazalzalatan, dhulgariir inuu dhici doono, wa khasfan wa qadfan wa maskhan. Ummaddan bedel kuma dhacayo oo Ilaahay ma bedelayo oo sidii ummadihii hore loo bedelay looma bedelaye, laakiin qulubtooda la bedelaya. Meel ay ka socdaan iyo meel u socdaan midna garan maayaan. Dadkii maanta imika tiih baa haysta, tiih wareer baa haysta, waa wareersan yihiin dadkii. Meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo midna garan maayo. Maalin baa arrin baa qalbigiisa ku jirta. Khasful cuquul baa dhacdayoo caqliga axaadiiskaa marka la fasirayo waxaa culimmadu tidhaahaa ummaddan bedel la bedelayaa ma jirtee, laakiin caqligoodaa la bedelayaa. Meeluu u socday iyo meeluu ka socdo garan maayo. Maalinba waa nooc. Nin baa meel soo istaagi jiro, markaasuu odhan jiray maalintuu wax waayo, dadkan jaadka iyo waxaa cuna buu ahaayo, markuu waayo jaadkii iyo alaabtii uu cabbi jiray iyo sigaarkii iyo biyihii iyo alaabtii israaci jirtay iyo qadadii markuu isla waayo ayuu soo istaagi jiray meelihii oo markaasuu odhan jiray, war magaalada inaga qixiya, waxba ma yaalaan, bisadaha ku baktiyaya, bisadaha ayaa ku baktiyaya meeshan, inaga rara. Maalinta labaad oo intii soo helo jaadkii, alaabtii iyo wixii saaran iyo qadadiisii soo dhammaystana, bartii buu soo istaagi jiray oo wuxuu odhan jiray, wartani cid ka shaqaysatay leedahay, halkaasay taagan tahay, halkaasay taagan tahayoo waa wada gebigeedu waa wada macdan, laakiin cid ka shaqaysatay leedahay. Yaa dadkii afgaranayay me Sacuudiga batroolkiisa baa inagu fooraray, mise la lahaa ma la soo saaro. Arrimahaasaa dhacaya. Wa aayaatin tatataabac, aayado kala dambeeya oo markay midi dhacdaba mid kale lagu xigsiiyo, markay midi dhacdaba mid kale ku xigta, oo midkii kale ka sii daran baa dhacda, tii midkii ka sii daran baa dhacda. Aayado noocaasa ayaa oo kala dambeeya ayaa dhacaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo la doonayo qofka inuu wax ku fahmo. Marka maanta khasfigii baa dhacay, maskhigii baa dhacay oo waa la isbedelay qofku. Waxa weeye dadku ninba meel buu u socdaa, qofba meel buu u socdaa. Nin baa wuxuu leeyahay, wallahi haddaan baddaa dhaafo, baddaasuna haddaan xagga kale u dhaafo, maalintaasaa Liibaan iga horraysa, maalintaasaa Liibaan iga horraysa. Wuxuu aaminsan yahay tan aanay inaanay waxba oolinba, halka waxba inaanay waxba oolin. Kii isaguna tegeyna markuu tegey Yurubtaa galayna wuxuu yidhi, mar alla markuu Yurubtaa galay ayuu yidhi, war meeshan Australia waxma yaalaane, waxa la yidhi Maraykanka ayaa fiican. Maraykankii buu tegey. Mar alla markuu Maraykanka tegey, ariga Canada la sheegay oo ka sii fiican, Canadu tegey. Haddana wuxuu yidhi meesha waxma yaalaan, Ingiriiskaa lagu sheegay shaqo wanaagsan. Shan waddan buu isku marayoo shantii waddan markuu soo dhammaystay buu yidhi, wallahi Gaalkacyadeeda wax dhaaba ma jiraan, halkaygii yaa igu celiye uun halkaygii. Dabeedna ninkii oo xayraansan ayaa ka soo degay halkan oo markaasuu, war meesha cid dhaantaa ma jirtee, nin walba waddankaaga aamin. Markaasuu arkay dee raggii halkan uu ku yaqaanay wada shaqaysanayo oo guryo wanaagsan loo lacag wanaagsan haysto oo iska ladan oo iska fiican buu arkaya. Markaasuu odhanaya, war leeberigii haddaan iska joogi lahaa maanta, maanta waan ladnaan lahaa, shilin kala iman maayo, baasaboor mu kala imanaya. Dabadeedna hadduu yidhaaho war meesha anaa tegay, ha iska ilaaliya, meel wanaagsan maaha, dadku ma rumaysanayaan? Maxay yidhaahaan? Magaalada khayrkaana wacaya, adiguna hee hadayn ma dhegaysanayaan. Hore intaad dunida soo laasatay annagaa noo sheegin imike dadkii buu bal nin ka yimi oo ammaanay soo arka, carar soo arka, nin ka yimi oo ammaanay arka. Shaydaankaa wax u akhriyaya, mid baa gidaar wax kusoo isku soo sawiraya fooq aanu lahayn, markaasuu soo dhigaya Facebooka fooq aanu lahayn, markaasuu halkaasaan joogaa, xal halkaasaan joogay. Markaas.
Markaasuu kana hiya kacaya, ila fahmi maayo waxba. Mid baa Addis Ababa lagu booqday oo dadkan dhoofka iyo waxaa sugaya, markaasaa lala hadlay oo markaasaa la waryaa, war waddankaaga aamin, oo waana waxa Ilaahay ku siiya aamin, oo nimcada Ilaahay ku siiya aamin, oo shaydaanka iska naar. Markaasuu yidhi, maxaa yaalla halkan oon ku aaminaa? Geedka Maraykan ku yaalla idhaama buu yidhi, geedka Maraykan ku yaalla ayaa idhaama aniga. Suu ku dhaamaa? Ilaahay bani aadam baabu kaa dhigay. Dee wuxuu isaga subax walba waa la waraabiyaa, waana loo xiiraa buu yidhi, aniga yaa iga warhayo ee xiira? Subax walba waa la waraabiyaa buu yidhi. War bani aadam baa Ilaahay kaa dhigay. Dee waa in hawshaas waa hawsha adiga lagaa doonayay, inaad ismaamusho, waa infiraadi, inaad ismaamusho ood is ilaaliso oo qofku qof jiro noqdo, waa hawl adiga lagaa rabo, cid kale ha ka sugin. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu fikirro. Haddaan doonaya inay wax inoo hagaagaan, horta qof waliba waa inuu ijtimaaciyadda iyo waa inuu ku dadaalo ijtimaaciyadda, ijtimaaciya, alijtimaaciya waa inuu ku dadaalo. Ijtimaaciyaddu waa maxay? Waa inuu qofku ku dadaalaa wax kasta oo ay maaragtay diintu ina amrayso siduu u qaadan lahaa, waa inuu ku dadaalaa. Ma aha hawadiisa inuu ku socdo, ma aha hawadiisa inuu ku socdo, maaha siduu doonaya inuu socdo, ma aha. Fitnadaas maanta jirta waxaa lagaga badbaadi karaa diin dhammaystiran oo gurigaaga iyo noloshaada gasho ayaa lagaga badbaadi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa. Maanta saddex shaki baa dadka ku dhacay. Shaki waxay ka shakiyeen, qof waliba waddankiisii buu ka shakiyey, diintiina uu ka shakiyey, waddankiina uu ka shakiyey, diintiina uu ka shakiyey. Wuxuu yidhi diinta waxba lagu cuni maayo, waddankiina waa ka shakiyey, wax ma yaallaan buu yidhi. Shakigaa waxaad kaga bixi lahayd baa la doonayaa, waa inaad iimaan hesho. Iimaan haddaad hesho waad ilaashamaysaa, Ilaahay baa ku ilaalinaya, Ilaahay baa ku jeclaanaya, nolosha ugu wanaagsan baad ku noolaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay jalla wacalaa ina fahansiiyo khayrka iyo acmaasha, ina fahansiiyo oo uu maaragtay saacaddeena saacadulijaaba ka dhigo. Waddanka xubul iimaan, xubul watani min aliimaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka ka baxayey waxa uu yidhi, Makaay waan ku jecelahay, haddaan layga kaa saari lahayna kaamaan baxeen buu rasuulku yidhi, kaamaan baxeen. Inaad waddanka aaminto oo dalka aaminto ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorayna waad helaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa saacaddeena saacadulijaaba Allaha ka dhigo, dadka xanuunsanaya dhammaan Allaha shaafiyo, dadka dhibaataysanna dhibaatada Allaha ka dulqaado, dadka xanuunada ka cabanayana dhammaan Allaha wada shaafiyo, muraadada aynu kala leenahay iyo kuwaynu wada leenahay dhammaan Allah inoo ilaaliyo, dhammaan Allah ina siiyo, qof walba halka buka Allah ka shaafiyo, dadka dhakhaatiirta jiifa ee xanuunsanayana Allah shaafiyo, caafimaad Allah ku bedelo, saacadeennana saacadulijaaba Allah ka dhigo, dhibaatooyinka inagu soo socday inaan garanayna ducadeenna Allah ka horgeeyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.